Much as you can stand. Head back. You ready?
Yeah.
Two, three. Eyes up. Eyes open.
Kan waa xaafadda Cedar. Waa wakhti cimiladu xun tahay, barafkuna uu aada u da'ayo, waxaana ay soo galeen ciidamada ICE ee socdaalka Maraykanka xaafadda Cedar oo ay Soomaalidu ugu badan tahay. Waxaana la sheegay inay qabteen qof sharci haysta, waxaana dadkii degan xaafaddaasi ay bannaanka isugu soo baxeen iyagoo ka soo horjeeda ficilada laanta socdaalka Maraykanka ee ICE. Dadweynaha ayaa waxa ay ku qaylinayeen firimbi iyo weliba sawaxan kale, kuwaasoo ay uga soo horjeedaan howlgalka ciidamada Maraykanka ee laanta socdaalka. Bulshada ayaa isugu soo baxday, waxaana ay wateen firimbi iyagoo ku dhawaaqaya "ICE naga bax, waxaan nahay muwaadiniin Maraykana, waxaan xaq u leenahay inaan helno nabadgelyo, ma rabna khalkhal." Taas ayay bulshada ku dhawaaqayeen, halka dadka qaarkoodna firimbiga ku qaylinayeen, iyadoo dadkii ay ka xumaadeen inay soo galaan xaafadan. Haddaba madaxda laga soo doorto magaaladan Minneapolis oo la hadlay warbaahinta ayaan waxaan weydiiyey bal dareenkooda sida u arkaan iyo sida wax u dhaceen.
Waxaan hadda ku sugannahay, maaragtay, xaafadda Cedar. Mar dhow kala baxeen qof muwaadin ah, dad badan ay qashqashaadeen, kadibna qof kale, maaragtay, ka qabteen guryaha public housingka. Waxaan rajaynayaa arrintaas inaan maaragtay cambaarayno. Qof muwaadin xaq uma laha ICE, maaragtay, inay la wareegaan. Taas iyaga xuquuq uma laha qofka muwaadinka inay qabtaan. Sharciga wuxuu amrayaa qofka muwaadin hadduu yahay in la daayo, qofkii kalena gurigiis in loogu soo galo maba aheenba. Guryaha laiskugu soo galayo taasayta waxay u baahan yihiin warqad caddeen ah qofkii u socdaan inay xaqiijiyaan. Saa darteeda waxaan rajaynayaa dadka inay xuquuqdooda fahmi karaan.
ICE halkan waxay they terrorizing the community-ga. Makhaayad bay galeen, albaabkay xireen, qof walba cunto cunayay waxay weydiiyeen sharcigoodii. Luckily qof walba sharcigiisii uu haystay, baasaboorkiisii. Laakiin look at the love maanta, jaceylka reer Minneapolis na tuseen. Fiiri inta qof oo soo baxday ajanabi ah oo firimbiga wadata oo community ka saartay meeshii. They don't belong here. Everyone is citizen in here. Community-ga abuse bay ku wadaan. Marka I want to thank everyone oo yimid.
Meesha labada maqaayadba way galeen.
Laba makhaayad bay galeen, ha. Makhaayaday galeen baa video baa la ii soo diraan oo ku tusayaa. Makhaayaday galeen, qof walba waxay weydiiyeen ID-gii. Halkaana yimaadeen, machine guns bay la yimaadeen, xabada dhaadheer. Laakiin reer Minneapolis ayaa noo hiiliyey. Waa mahadsantihiin.
Ciidamada socdaalka ayaa iyaguna waxay isticmaalayeen sunta dadka indhaha ka ilmeysiisa.
Much as you can stand. Head back. You ready?
Yeah.
Two, three. Eyes up. Eyes open. My hand over here. Good job. Nice. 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 I know it's hard.
Mar way kaa tegaysaa, mar way kaa tegaysaa.
I got hit in this eye. This was all over my helmet. You could still see some.
Isu soo baxa dadka ku sugan Cedar ee ay uga soo horjeedaan laanta socdaalka dalka Maraykanka ee ICE ayaa noqonaysa mid ay ku garab istaagayaan qowmiyadda Soomaaliyeed oo madaxweynaha Maraykanku maalmahan uu focuska saaray, islamarkaasna uu ka soo horjeeday inay ku noolaadaan dalka Maraykanka, halka dadka Soomaaliyeedna ay madaxweynaha ugu jawaabayeen: "Waxaan nahay canshuur bixiyayaal, waxaana nahay muwaadiniin, mana ogolin in xuquuqdayada lagu xadgudbo."